Waxaynu la wada soconnaa in bishan 13-keedii doorasha ka qabsoontay dalka Somaliland. Marka ugu horeysa, Ilaahay baan ugu xamdi naqaynaa inay inoo qabsoontay doorasho inakoo nabada aynu gallay, inakoo nabad ahna ay inoogu dhammaatay. Ayaan aada iyo aada Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baynuu xamdiyeynaa. Marka ugu horeysa, doorashadaa maanta qabsoontay waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan, ka qaybgalkii wanaagsanaa ay sida nabadgelyada leh, maamuuska leh, milgaha leh ay uga qayb galeen doorashadaas, oo aanay doorashadaasna wax dhibaato ah, wax nabadgelyo darro ah, wax isqabada aanay marnaba aanay u soo bixin. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka oo qabanqaabiyey, maareeyey, maamulay doorashadaas milgaha iyo maamuuska leh. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xukuumadda uu madaxda ka yahay ka dhisan xusbiga Kulmiye uu qabanqaabiyey, dhaqaalaheeda diyaariyey, komishanka maxaanku dhahdayey kala howlgalay doorashadaasi inay qabsoonto oo aanay cid inagu wehelisaa oo maanta doorashadaa inagu odhanaysaa waanu idinkala qayb gallay dhaqaalaheedana aanay jirin. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xusbiyada qaranka, saddexda xusbi qaran, toddobada urur siyaasadeed ee doorashada ka qayb galay, sida wanaagsan u bandhigay maamulkoodii, siyaasadoodii iyo ololahoodii doorashada, iyaguna wax dhibaato ah oo la idhaahdo maanta ururada iyo xusbiyadaas ay nagu keenay aanay maanta jirin. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliiska, ciidanka qaranka, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, ciidanka dabdamiska, ciidanka maxaanku dhahdayey asluubta, oo dhammaantood ka qayb gala, ka qayb qaatay maxaanku dhahdayey doorashadaas ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqaya. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaraarkii uu qaatay, go-aankii uu qaatay, hambalyadii uu hambalyeeyey xusbiga doorashada helay, go-aankii uu ku qaatay inuu aqbalay natiijada doorashada na aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaynu la soconnaa qarankeena Somaliland laga soo bilaabo 1991-kii intii uu la soo noqday dib loo soo noqoshadii xorriyadda Somaliland, hindisihii iyo hal abuurkii iyo higsigii qaranka Somaliland iyo haldoorkii iyo hogaamadii kala duwanaayee Somaliland soo maray, istaraatiijiyadda ay qaateen iyo hindisaha ay qaateen waxa uu ahaa in la abuuro, in la sameeyo dowlad Somaliland oo macno sameysa oo u adeegta qaranka Somaliland. Dowladdaasoo maxaanku dhahdayey go-aamadii ay qaadatay ka dhabaysay. Madaxweyneyaal 91-kii ilaa iyo maanta oo aynu dooranay madaxweynihii lixaad ay soo mareen doorashooyinkoodaas iyo qaranka wixii lagu soo hagay iyo wixii lagu soo hogaamiyey iyo guddigood ahaa in la helo dowlad Somaliland oo qaabkeedii dhismaha iyo nidaamkeeda dowladeed leh oo laga hirgeliyey qaranka, oo ay ugu horeysay samayntii iyo abuuritaankii qarankan sharciga ugu weyn ee lagu hago oo ah dastuurka qaranka, oo shicibka Somalilandna uu ku doortay oo ku ansixiyey 97%. In la sameeyo nidaamka axsaabta badan aakhirkii oo la sameeyey, in la sameeyo nidaamka doorashooyinka oo lagu soo dooranayo qaranka Somaliland, nidaamka dowladnimo ee lagu hagayo, nidaamka doorasho oo soo abuurmay.
2002-dii, 2005-tii, 2012-kii, 2010-kii, 2021-kii, 2017-kii iyo maantay u dambeysay oo ah 2024-kii. Dhammaan doorashooyinkaas dalka ka soo qabsoomay waxaa qabtay xusbiga Kulmiye iyo xusbigii Udub. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo aynu odhanayno isagaa ugu horreeyey, bilaabay, hormuud ka noqday, hindisaheeda lahaa in nidaamka doorashooyinka xusbi one man one vote, hal qof iyo hal cod, uu dalka ka hirgalo, xilli weliba la islahaa suuragal noqon kari mayso in doorashooyinkaa la qabto. Doorashooyinkaa dalkee la qabtay waxaa abuuray Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo afar doorasho qabtay, xusbiga Kulmiye oo isaguna qabtay afar doorasho, xilligii maxaanku dhahday Axmed Siilaanyana laba doorasho la qabtay, xilligan iminka Madaxweyne Muuse Bixi ugu dambeeyena laba doorasho la qabtay. Doorashooyinkaas mar dambe iminka la qabtay oo ah doorashooyin adag, hawl adag, hawl badan, hore aan inoo soo marin, oo ah doorashooyin isa saaran, isku sidkan, oo lagu sameeyey marna doorashadii baarlamaanka iyo golaha degaanka, iyo iminka oo ah doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii ururada siyaasadeed ay ku tartamayeen, ay ku kala hadhayeen. Xusbiga Kulmiye doorashooyinkaa u qabtay waxaa ka mid ah doorashooyinkii baarlamaanka iyo golaha degaanka oo isku sidkanaa oo aada u fara badan, oo ay gaadhayaan golaha deegaanka 249 xubnood oo ka kooban 20 degmo doorasho oo degmooyinka dalka maxaanku dhahdaye ka mid a. Xusbiga Kulmiye dalkan wuxuu soo hogaaminayey oo soo maamulayey 14 sannadood oo xidhiidha. Xusbiga Kulmiye waxaa laga doortay laba madaxweyne, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariisto, iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xusbiga Kulmiye muddadaas uu dalka soo maamulayey hindisooyin fara badan oo siyaasi ah, aragtiyo fara badan oo siyaasi ah oo aan dalka hore u jirin ayuu maxaanku dhahday dalka ku soo kordhiyey. Waxaa ka mid ah inuu Kulmiye lahaa hal abuurka odhanaya in la ballaadhiyo salka siyaasadeed ee qarankani uu leeyahay, oo marka muddo la joogaba ay dalka ka hirgasho in fursad la siiyo dadka hanka siyaasadeed leh inay maxaanku dhahday saaxadda siyaasigaa ka soo qayb galaan, oo kaasi uu odhanayey maxaanku dhahday 10kii sannadoodba waa in hal mar la furo maxaanku dhahday ururada siyaasadeed, taasoo ka dhalatay dareenka hindisaha, hadalhaynta, dooda dadka saaxadda siyaasadeed doonaya inay ka soo qayb galaan oo odhanaya markii ugu horreysay ay ku dhalatay hindisaha dalka siyaasaddiisa iyo hoggaanka siyaasadda waxay ku jiraan in saddex xusbi qaran oo qura in loo xidhay. Kaas markaa maxaanku dhahday waxa weeye waa hindise uu lahaa xusbiga Kulmiye. Waxaa ka mid ah inuu xusbiga Kulmiye oo dorosay oo soo saaray arrinta halbowlaha shaqaalaha ka ah, arrinta halbowlaha ka ah dhalinyarada maxaanku dhahdaye jaamacadaha ku jirta, fursadda ay kaga qeyb qaadanayaan maxaanku dhahdaye arrimaha shaqaaleynta dalka ee maxaanku dhahdayey shaqo qaran. Waxaa ka mid ah markii ugu horreysay xusbiga Kulmiye talada uu yimi in dalka laga hirgeliyey oo laga abuuray barnaamijyada horumarineed oo ay ugu weyn tahay in dalka Somaliland laga sameeyo hindise maxaanku dhahdaye lagu baadhayo shidaalka dalka, kaasna lagu guuleystay in shirkado caalamiya aynu heshiis la galay oo maxaanku dhahdayey ay calaamadiyeen laba goobood oo ka mid ah dalka Somaliland, in labadaa goobood ay yihiin laba goobood oo lagu hubo lagana baadhayo maxaanku dhahdayey Shidaalka. Muddada xidhiirka 14-ka sanadooda waxay markhaati cad ka fureysaa dalka Somaliland xusbiga Kulmiya inuu kusoo hogaaminayay siyaasad deganaanshaha, dimuqraadiyadda, dulqaad leh, horumar iyo haybad siyaasadeed aynu caalamka ka dhaxalay inuu xusbiga Kulmiya dalka Somaliland gaadhsiiyey. Waxaa ka mid ah in, maxaanku dhahdaye, maanta aynu heshiisya la galay dowladaha aynu jaarka nahay oo ay ka mid tahay arrin horseedaya horumarka doorashooyinkeenna, oo ay ka mid tahay barnaamijkii MOU-ga, Memorandum of Understanding, hindisihii hordhaca ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la galay, maxaanku dhahday, dalka Etoobiya, oo qeexaya oo caddaynaya isla markaa go-aankaa la saxeexo in dowladda Itoobiyana ay saxeexayso inay Somaliland aqoonsatay. Waxaa ka mid a qoraalada imikada haddada imika aynu hadlayno iyo ka horba ku jira, maxaanku dhahdaye, shaashadaha iyo social mediaha oo lagu hambalyeynayo dowladda, maxaanku dhahdaye, Somaliland, maxaanku dhahdaye, doorashadii ka qabsantay bisha 13-keeda, oo ay ka mid tahay hambalyada ay sameynayaan, maxaanku dhahdaye, guddiga arrimaha khaarijiga ee Kongareska dalka Maraykanka. Waxaa ka mid ah odhahaha kasoo yeedhaya dowladda Maraykanka madaxweynaha hadda la doortay xilligiisa in ay ku jirto brogramka in dib loo eego hindisaha dalka Somaliland geedi socodkiisa dimuqraadiyadeed, inay kaalin weyn, maxaanku dhahdaye, ka qaataan, maadaama xusbiga Kulmiye uu dalka hindisahana kusoo kordhiyey kaalintaa siyaasiga ah iyo ta dhaqaale abuurka ah iyo horumarinta dhaqaale iyo nabadgelyo intaba uu dalka kusoo hogaamiyey. Maanta doorashadii dalka ka dhacday oo shicibka Somaliland, commissionka doorashooyinka sidii aan u sheegay, iyo saxaafadda Somaliland sidii qeybta wanaagsan ee mudakarka ay uga qeyb qaadatay, qaranka Somaliland aanu u kala hadhin doorashadaasi siday u hirgeli lahayd. Hase ahaatee maanta xusbiga Kulmiye doorashada madaxtooyadana lagaga badiyey, isla mar ahaantaana saddexda xusbi ee kusoo baxay xusbi qaranadana uu ka mid yahay, isla mar ahaantaasa xusbiga Kulmiye uu ahaa xusbigii ilaa doorashadii ugu horreysay ee golaha deegaanka 2002-dii ilaa iyo maanta uu doorashooyinka hore ee soo dhacay hormuud ka ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa, waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa, waxaan aada iyo aada ugu runtii kusoo dhaweynayaa sida karaamada leh, garashada siyaasadeed leh, deganaanshaha leh, sida caalamka uu ku dhaqmo ugu dhaqmay doorashadii dhacday, inuu ogolaaday natiijadii maanta doorashada lagu dhawaaqay, inaanu gargaroocanin, inaanu hadal dhex gelin, inaanu, maxaanku dhahdaye, ka marin habaabin milgaha iyo maamuuska madaxweyne iyo mas-uuliyadeeda uu leeyahay ee uu ku ogolaaday natiijada doorashadu ay ku dhammaatay, isla mar ahaantana uu ku hambaliyeeyey dhiggiisa tartanka uu ka dhexeeyey ee isagu doorashada ku soo baxay, Cabdiraxmaan Ciro, iyo xusbigiisa Wadani, in maxaanku dhahdaye baan aada iyo aad aada ugu hambalyeynaya. Anigoo ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, xusbiyadii tartanka ku jirayna ah, anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye, hay-adihiisa hogaamineed iyo shacbi weynaha xusbiga Kulmiye ee doortay xusbiga Kulmiye ee ka tirsanaa, waxaan aada iyo aad halkan maanta uga caddaynayaa in xusbiga Kulmiye si buuxda, si niyad sami ah, si siyaasi ah, si qarannimo leh uu u ogolaanayo, u ogol yahay natiijadii doorashada bisha 13-keedii dalka ka dhacday, uu xusbiga Kulmiye ogol yahay, ansixinayo, hambalyeynayo musharaxa madaxweynaha loo doortay iyo xusbiga, maxaanku dhahday, talada ku guuleystay iyo xusbiyadii kale ee soo baxay iyo kuwii hore iyo ururadii iyo xusbiyadii doorashada ka qayb galay intabana aan ku hambalyeynayno. Xusbiga Kulmiye Maadaama uu intaasoo sannadood talada dalka soo hayay, maanta ka marin habaabi kari maayo, bisaylkiisana way ka muuqataa. Waana xusbi soo gaamuray oo 14 sannadood dalka soo hogaaminayey. Ka baydhbaydhi mayno, kana leexan mayno dariiqa iyaga siyaasiga ah ee horena uu caanka u ahaa. Horaa xusbiga Kulmiye layidhi waa lagaaga badiyey doorashadii, hore u aqbalay, dabeedna dib buu usoo halgamay, mar labaadkii buu ku helay inuu ku guuleysto doorashada qaranka. Maantana kuwa soo socda rajo weyn baanu ka qabnaa. Tanna maanta xusbiga ahaanna waanu ku soo baxnay doorashadii. Madaxweynaha iyaga xusbiga ka sharaxnaana iyo xusbiga Kulmiyana waanu hambalyeynaynaa. Hambalyada iyadaasi mid gargaroocashale maaha, hambalyada iyadaasi maaha mid hadallo kale meelmarinaysa maaha. Hambalyadaasi waa midaanu ogol lahay in doorashadan nalagaga guuleystay, waa midaanu ogol lahay oo hambalyeynayno oo bogaadinayno ciddii hambalyadan ku gooleysatay. Qarankan muddaanu usoo halgamaynay, qarankan muddaanu soo maamulaynay, qarankan cid kastaana xaq bay u leedahay inay maamusho. Cid kastoo xilka timaadana waxa quraanu kula talinaynaa waxa weeye annaguna inaanu qaranka ka mid nahay, kana shaqaynayno filmustaqbalka, iyagana la shaqaynayno. Iyagana waxa quraanu leenahay waxa weeye qaranka nabadgelyadiisa, qarannimadiisa, hogaankiisa iyo maamulkiisa dadaalka ugu badan ee aad gelin kartaan, maxaanku dhahdayey, geliya. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Saxaafadda qarankana waan u mahadnaqayaa. Xusbiga Kulmiye dardaaranka aan farayo iyo hadalka aan u jeedinaya waxa weeye, qarankan waynu soo maamulay muddadii ugu dheereyd oo aanu xusbi qarankan ka tirsanay aanu dalkan soo maamulin ayaa xusbiga Kulmiya soo maamulay. Xubnihiisa, waayeelkiisa, dhallinyaradiisa, waxgaradkiisa, haweenkiisa, waxaan intaba farayaa in qarankan natiijadana waynu aqbalay, natiijadana inaynaan gargaroocanin. Walaalaheenna waynu soo dhoweyneynaa. Aada iyo aad baan doonaynaa in deganaansho, bisayl siyaasadeed oo aynu ku xusbi soo gaamuray acdaadiisa iyo xubnihiisa guda iyo dabadiid meesha ay kastay joogaan, waa dad soo gaamuray oo soo bislaaday. Waxaan idin farayaa in bisayl siyaasiga idinka muuqdo. Waxaan idin farayaa in deganaansho iyo ilbaxnimo iyo qarannimo iyo qarankoo loo tudhayaa uu idinka muuqdo. Waxaan idin xasuusinayaa muddada 14-ka sannadood ee dee xusbiyadu way nala tartamayeen, inaku aynu ku guulaysanay. Maanta waa inaanay idin dhabin in xusbi kala guulaysto. Qaranka nin waliba wuxuu taraayo iyo halka uu ka marayo isagay jirtaa. Inaka teenu waa inay meel cad fuushaa, waa inay meel cad istaagtaa, waa in dalka loo tudhaa, waa in dadka loo tudhaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Saxaafaddana aad iyo aad baan idiin salaamayaa kaalinta aad ka soo qaadateen doorashada, xilligii ololuhu socday, xilliga ay dhammaatay iyo intaba. Idinka laftiinana waxaan leenahay, haddaad saxaafadda qaranka tihiin, qarankana ka mid tihiin. Qaranka mar walba qof kastaaba mihnada uu ku shaqeeyo iyo maamuuska uu leeyahay inuu qarannimada u tudhaa baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.